Naagtaas haddaanay xabsi la geynin, xilkana aan dishibliin la marinin, gabadhani walaal waa qaa'inal wadan, period. Weji kale haddaad u yeelaysaan.
Lama awoodo, ciduna cid ku dhacdaana ma jirto. Madaxweynahayna Firdhiya, madaxweynaha kuma dhaco intuu ciidan u dira saaka inuu yidhahdo soo qabta Fiimo. Hadduu yidhahdo Fiimo soo qabta, isagaa sharciga jebiyey. Waayo qodob uu cuskanayaa ma jirto, qaanuun uu cuskan karaana ma jirto, idinkuna ma keeni kartaan. Horta waxaa saanadda ay leedahay Fihiimo inaynu isla ogaanno waa muhiim. Waa xildhibaan, dad bay matashaayo, shacabkay matashaa, shacabkana way u doodi kartaa, way u hadli kartaa.
Ma dadi kartid Fahiimo Ruushow. Waxa weeye dembiga aad ku qaadaysaa iyadoo xasaanad leh oo xildhibaanada MP ah inay ka shaqaynayso maxaabiis maamulka u xidhan, inay maamulkeedii ka dulboodayso.
Waxna waa wax iska celin. Haddaynu ka doodayno cadiifadda reer hebel la yidhaahdo oo aynu u xaglinayno inantu waa inan Jaamac Siyaada, Firdhiya madaxweynaha muxuu u xidhi waayey iyo muxuu sidan ugu eeganaya iyo waxa haddaynu doodayno aynu ku dabaqayno, waa mawduuc gooniya.
Xasaanad bay leedahay. Waryaa, madaxweyneyaal baa la xidhaa, traitor markay noqdaan la xidhaa. Waaba miskiin MP ah oo maamul goboleed yar oo miskiina jooga.
Anigu waxaan jebinayaa oo aan bataataba jebinayaa doodda odhanayso Fiima inay bannaanka joogto xaq uma lahayn, in mar hore la xidhay oo jeel in la geeyo. Waa no, lama xidhi karo, sharci bannaynayaana ma jiro. Constitutionkeena inoo dhegan baan yeelayn, xeer hoosaadka baarlamaankaan qabin, dastuurka federaal baan qabin. Maadaama ay tahay xildhibaanad xaasaanad leh, criminal case bataatanba ma lagu soo oogi karo. Meel ay kaga qoran tahayna ma jirto.
Waxaa weeye dembiga aad ku qaadaysaa iyadoo xasaanad leh oo xildhibaanada MP ah inay ka shaqaynayso maxaabiis maamulka u xidhan, inay maamulkeedii ka dulboodayso. That job belongs to Waqooyi Bari State, not her. She's only MP. What makes her inay ka dulboodo dastuurka u yaala Waqooyi Bari? Iyada sharci inay dejiso weeye shaqadeedu oo baarlamaanka Waqooyi Bari ku koobnaato. Yaa yidhi ka hadal maxbuus ku xidhan Waqooyi Galbeed? Yaa u sheegay arrinta iyada? She is already broke the law, walaalo. Xasaanada gabadha in laga xayuubiya mudan tahay, and also inay jeelka face garayso, liinta cabto.
Xasaanad bay leedahay. Waryaa, madaxweyneyaal baa la xidhaa, traitor markay noqdaan la xidhaa. Waaba miskiin MP ah oo maamul goboleed yar oo miskiina jooga oo geeridii nebiga aan ogeyn oo an alphabet ah oon akhrin oo aan qorin. Waayo haddii ay wax qorto ama ay wax akhrido ama titlekeeda ay og tahay, maba ay gasheen dembiyada ay gelayso. Niyo ha oranin MP weeyaano waa untouchable. No, madaxweyneyaal baa la xidhaa iyagoo weliba xasaanadii madaxweynenimada haya ayaa jeel lagu tuuraa haddii looga shakiyo in ay traitor yihiin, qaa'inal wadan inay yihiin. Gabadhani walaal waa qaa'inal wadan, period. Weji kale haddaad u yeelaysaan marka kabtanow, adiga dowladan aad afhayeenka u tahay uguma tihid si daacada afhayeene, waxaad ugu tahay afhayeen marba waxa weeye qofka aad wejigiisa aragto. Adigaan daacad ahayn.
Fihiima ma u hadli kartaa maxaabiista xidhan eheladeeda? Ma ka hadli kartaa? Haa. Waxaa tiri maxaa ka galay baa tiri, waa sharci dejini, xaq bay u leedahay, waa MP, waa xildhibaan. Xildhibaanka xaggee laga soo doortaa? Xildhibaanku shacab buu matalaa, deegaan buu matalaa xildhibaanku. Marka inaad tidhahdo maaha doodaadu ay u dhacdo waaba xildhibaana, see uga hadli kartaa bulshada? Xildhibaanku xaq buu wuxuu u leeyahay gebigiisuba, wuxuu shaqadiisuba xildhibaanka waxay tahay deegaankii laga soo doortay iyo dadkiisa inuu hadlo, inuu dowladda waxay ka qabatay deegaankiisa, baahiyaha ka jira deegaankiisa inuu dowladda usoo gudbiyo, dadkiisu baahiyaha ay qabaanna uu dowladda la wadaago, afka dadkiisuna ku hadlaaba sidiisaba xildhibaanku. Xildhibaanka shaqadiisaaba noocaaba ah inuu ummadda u hadlo, dadku mataliya u hadlo, dhibanahooda u hadlo, kan xidhan, kan dhibaataysan inuu u doodo. Xaq ma u leeyahay? Way u leedahay. Iska daa kay kuwan hadda halkan joogee, meesha ugu dambaysa kalalaas qoray joogay u doodi kartaa, ay xildhibaanadu tahay, ay xaq u leedahay inay u doodo. Dowladda ma dhaliili kartaa? Xaq bay u leedahay inay dhaliisho, xildhibaan bay u tahay. Erayada ay adeegsatay ama erayadan iyada ay dowladda ku dhaliilaysay ma yihiin erayo faldambiyeed ka dhalanayo mise maaha? Waa dood u baahan inaad ka doodaan.
Gabadhii Fahiime Yuusuf Quuje la odhan jiray oo duluca la haysto, dee xishoodnimayey oo waa arkaa xishoodnimay. Muxuu idhi?
Cilmi Joof muxuu yidhi? Hablihii xeedhihii laga cun iyo xamashtii sarrayd. Mar haddii gabdhihii baxsan waayeen, waa malaynayay. Gabadhaasi waa un Fahiimadii shalay halgamaaga ahayd, waa Fahiimadii shalay ammaanayd. Waxa qura ay sababsatay ee loo caayayo, ee weliba tolkeed u caayaan, ee ilmaadeeradeed u caayayaan, waa inay nin inadeerkeedoo garaadkeedii ah ku tidhi, "Inadeerow, raalli ahow, waad naga saxnayd." Bal hadda ogaada, waa sim bimacnaa kelimaddaa ay qortay bay u ceebaysan tahay. Ma aha dembi ay gashay, ma aha waxay cid ku samaysay, ma aha cid ay aflagaadaysay. Kelmaddaa ayay gabadhaasi eersatay. Adduunyada xadiisna inuu ahaa baan filayaa, dadkayga waxaa u khayr badan ama ummaddayda kama mid ahaa ciddii aan dembaabin ama khaldamin, ciddii aan soo noqonin ummaddayda kama mid ahaa, inaan xadiis ahayd baan u malanaya. Laakiin cunsurka aadamaha, qofka saaxiibulcaqliga ah, waxaa u caado ah inuu wax isku dayo. Dembi ma aha inuu qofku wax isku dayo. Try waxaa la yidhahdo, inuu wax try gareeyo ceeb maaha. Wixii uu try gareeyey waxaa dadka u raganimo badan oo u shakhsiyad wanaagsan qofka resultiga u soo baxa akhriya. Hadday gabadhu tiri, "Waanu kugu tala diidnay, laakiin taadii baa sax ahayd," kelmaddaasay Fahiima eersatay, ha la ogaado. Waxaan anugu haddaba odhan lahaa, war ha la xishoodo, xareed manihinoo guri mayno. Kelmad baan arkayay la qoray, waxayna ahayd hees bay ku jirtay, "Waana laysu soo noqonay wixii nool adduunyaday." Maahmaha Soomaaliyeed ba ahayd, waa la doogayayaan la dacaroon. Heesna waxay ahayd, "Xishoodka ha ka tegin aabbe, xishoodka ha ka tegin hooyo, xaragada ku dhima aabbe, intaad anigii xoortaan xoolahayga raacina." War wuxuu waa adduun, maalmo kaleoo dambeeyaana inay jiraan waxaan dhiman waa la arkaa. War ha la xishoodo, gabadha duluca ah looga fuqo, gabadha duluca uga fuqa, oo gabadhu waa uun gabadheenni shalay wanaagsanayd, waxba ma ay dhimin. Nin inadeerkeed oo garaadkeedii bay ku tidhi, "Adaa naga saxnaa." Intaas quray sheegtay, intaasina dembi ma aha. Waxaanba anigu leeyahay dad badan oo rag sheeganaya bay ka caqli badan tahay markay resultiga ogaatay in ay markaa u soo noqoto wixii ay shalay diidday in laga saxnaa, inay intaa garataan baan waxaan leeyahay rag badan bay ku dhaantaa intaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa intaana kelmaddaa gabagabayn, gabadha aflagaadada iyo cayda ku socota. Waxaan u arkayaa inaynu xabaasheenni qodanayno, laakiin waxaan ku tala bixin lahaa nin walowba iilku la eg qodo.
Fahiima Yuusuf Quuje ugu dambeyn reerkii ay ka dhalatay ee Dhulbaante waxay ku soo qaadeen duulaan, waxay ku soo qaadeen weerar qaawan oo saad u jeedaan la leeyahay Fahiimo Quuje waa in xabsiga loo taxaabaa. Fahiimo Quuje waa in gebi ahaanbo caqabadda ay martaa dhibaatada maanta ay ummadda waxa weeye ay ka gashay, muxuu ahaayey, reer Laascaanood, waa in ciqaabteeda ay martaa in la leeyahay. Waxyaabaha ay samaysay ciqaabteeda waa inay martaa. Fahiimo Quuje hadalka ee hadeertan aad maqlayseen ayaa waxay ku tiri garaadkeeda, waa nin dhan oo garaadkeeda in adeerkeed ah, marna garaadkeedii ah, ayaa waxay ku tiri hadal ah in ay keliya soo qortay waad inaga saxsaneed. Fahiima hadda maanta waxaa lagu haysto wax kale maaha, keliya waa hadalka isaga. Waxyaabahan kale aad maqlaysaan ee ku saabsan oo ah Fahiima in ay gebi ahaanba ka dulbooday waxa weeye dastuurkii iyo sidoo kale muxuu ahaye xeer hoosaadkii ay lahaayeen Waqooyi Bari ee ahaa in ayada keliya aysan ahayn muxuu ahaye shaksiga keliya maanta ama siyaasiga keliya nool ee reer Laascaanood ah, in intay soo boodo inay tiraahdo ha la sii daayo maxaabiista meesha ku xiran. Horta warkaa isaga ah kolley meeluu ka yimaaday reer Laascaanood ayagaa noo sheegi doono. Kolley aniga meeluu ku qoray ma arkin. Keliya waxay sheegtay in ay caddaysay keliya inay tiri garaadka isagaa naga saxsanaa. Intaa ayadana waxay noqotay in carqalad ay kala kulantayo ilaa heer maanta la leeyahay xabsiga ha la geeyo. Weliba xitaa aan arkaya meelo badan in lagu soo qorayo lahaa Fahiimo Yuusuf Quuje oo gebi ahaan u baxsatay. Xitaa waxaan arkayay Somaliland in la lahaa. Waxa dhibaatada u geenaya waayo waa iyaga dadkay ka dhalatay, waa dadkii shalay Ay waxaa weeye ka dulqaaday cadaawadda iyo dhibaatada aragtay shalay dul hogonaysay, maantana iyagaba waxay leeyihiin Fahimo Yuusuf Quuje waa in gebi ahaanba xabsi la geeya. Bal reerka Dhulbahante keliya waxay doonayaan ma waxay ahayd in gabadha ayada ay ku digtaan, marna ay yidhahdaan xabsiga ha la geeyo, marna iyaga waxaa weye qaab noocaas ula dhaqmaan. Bal adaan kaaga tegayaa muuqaalka, intaan mid xigaan kulan doono, muuqaalka meel gaarsiiya.